Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa ka hadlay sida ay ula socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada xaaladda cudurka coronavirus. Wasiirka oo guddoominayay shir ay yeesheen guddi farsamo oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qaabilsan xanuunka coronavirus ayaa ka warbixiyey hababka lagama maarmaanka u ah xanuunka coronavirus oo dunida ku riday jahawareer taabtay nolosha aadmiga. Wasiir Cumar waxa uu ka dayriyey wararka mala-awaalka ah ee aan cilmiga ku dhisnayn, kuwaasoo lagu baahinayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, islamarkaana bulshada lagu mashquulinayo, isagoo sheegay in wasaaraddiisu tahay isha qura ee sharciyan iyo cilmiyanba xaqa u leh ka hadalka arrimaha caafimaadka ee dalka, islamarkaana loo daba fadhiisto. Hadalkii wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana waxaa ka mid ahaa.
Muhiimadiisu ahayd in go'aamadii heer qaran ee shalay soo baxay sidii loo daadejin lahaa ee looga dhigi lahaa kuwo ka dhaqangala dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kaloo shirku aanu kaga hadalnay qiimeyn guud oo ah heerka uu marayo u diyaargarowga wax ka qabashada xanuunkan ee heer wasaaradeed, oo laga soo bilaabayo awoodda wasaaraddu ay u leedahay xanuunka qof qaba haddii la arko in la baari karo, la daweyn karo, la maamuli karo. Shir aada u muhiima ayuu ahaa. Ilaa imika waxaanu isla garanay in ilaa imika hawshu meel fiican noo mareyso. Waxaa kaloo ka wada hadalnay gacanta ama kaalmada ama wixii khayraad kale aan u baahannahay ee laga heli karo wasaaradaha iyo lamaha kale dowladdana waanu diiwaan gashanay oo haddii ay dhacdaba la isticmaali karo. Waxaa kaloo aanu xoogga saarnay in tababarkii iyo agabkii iyo nidaamkii isku xirkana la xoojiyo oo la joogteeyo, iyo sidoo kale in aanu dadka bulshada lafteeda aanu u sheegno in ilaa imika wax kaysa oo Somaliland jira aanu jirin, dadkuna ay raacaan una hoggaansamaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka, oo dadkaan uga digayno inay ay ku mashquulaan waxa ku qoran baraha bulshada ee social mediaha, oo inta badan lagu faafiyo macluumaad dadka lagu maran habaabinayo oo qofka ka leexinayo inuu xogtii dhabtii ee caafimaadka helo. Taana waxaan dadka kula talinaynaa inay la socdaan baraha bulshada ee wasaaradda caafimaadka, idaacadda qaranka iyo TV-ga, iyo hadba guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay tilmaamaha iyo awaamirta ay soo saaraan. Intaasaa qofka ugu filan inuu ku dhaqmo. Waxa kaloo dhan loo sheegaya qofkaasi waxa weeye waa waxay ka leexinaysaa inuu fariintii saxdii helo. Dadkana waxaan kula talinaynaa inay tilmaamihii caafimaadka oo ay ugu horeyso nadaafadda qofka, oo ay ku xigto in dadku iska ilaaliyaan isku imaatinka aan loo baahnayn ee daruuriga aan ahayn laga fogaado, iyo qofku inuu xaaladiisa caafimaad la socdo oo calaamadaha mar walba wasaaradda caafimaadka ay u sheegayso hadduu isku arkana uu dadkana aanu dhexgelin una raadsado kaalmo caafimaad meesha ugu dhow ee suuragalka. Taasaanu kule dadkan aanu ku waaninaynaa. Bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaa iminka dadku inay hoggaansan yihiin awaamirta ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo tilmaamaha, waana shayga keliya ee ilaa imiga adduunyadu isku raacday in lagu badbaaday. China oo magaalada Wuhan 11 milyan oo qof joogaan, haddana sidii loo maamulay dibad arkayseenoo dadka waxaana keenaya habdhaqanka dadka oo ah dad hoggaansan oo waxa loo sheega qaata oo aan tafsiir dambe iyo su-aalo dambe iska weydiinina sida u fuliya. Taana waxaan ka filnaa bulshadeenna inay wax badan arrintaasi noo tarayso.
Xanuunka coronavirus oo ugu horreyntii ka dilaacay dalka Shiinaha magaalo ku taalla oo la yidhaahdo Wuhan ayaa si xawli ah oo deg deg badan ugu faafay adduunka, waxaana uu dhaawacyo waaweyn u geystay dhaqaalaha, socdaalka, caafimaadka iyo geesaha kala duwan ee nolosha aadmiga. Xanuunkan oo ay qaadeen in ku dhow 200,000 oo qof ayaa waxa uu sahayday in ka badan 7,000 oo qof oo ku filiqsanaa adduunka guudkiisa.